Waaba shaqbaashiinees caadiya. Tan waxay soo qortay dhilo. Horta dhilo micnaheeda ku bara sanadkan oo kale. Horta ma fiican tahaba dhiladii noqotay, because labadii isdagaashaba dhilo, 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 commentiyaasha dhan dhilo, dhilo is not a big deal sanadkanayto. Waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso. Adaaba qaxbad kale tahay oo shaqaan shaqadaada han haysa oo wishmaan free aa tahay. Kuwa maxay ahayd banooniga oo qabanaya?
Boltieri.
Boltieri. War asaas u raadiya, nab war aa qabatid, xaaraan caleyk ay kaa tahay. Horta marka koowaad kuwa caqli celiyo, commenti dhilo laguma qoro. Haddaa rabta inaad qof cayso, ka xanaajiso, dhilo sanadkan waa salaan kaale xadyahay kaantarada baastarada madaxa xiiran leh ku dhama fahantay oo qasiisada ah, ma fahmi ween aragti inaa naag cays kalabadiyahay madaxa xiiran hadaana naasaa saas kaaga jiidin ku dheh. Adaaba cay aqooninba, dhila naama dabaal baa tahay. Markaa waxaa soo qoraysid taada marka anuu leedaa gaal maa tahay. Sadar muuqda su-aal ka dhinaa gabra muslimada ahay. Subxaan Allah, waaba ii jeedaaya. Waa maxa qooqa iyo mayekada aad commentigaas igu soo qortay? Yaa ma qaybta mental healthka ku jirtaa oo Doctor Xabeeb dadku xanaanay maa ku jirtaa marka commentiga iisoo qoraysa, mise af Soomaaliga kaa lumay? Abtigu horta waa nin muslim aan war ku siiyo, war baa raadinaya xan saas waa alabiitra cidlaa xanaa raadinaysaa. Dhegeysa, abtigu waa nin muslina, midda koowaad. Midda labaad, anuu asiga waxba nagama dhexeeyaan, okay? Waxa aa raadinaysa maseer aa commentigaas usoo qortay, laakiin waxba nagama dhexeeyaan. Haddaa rabto kugu darayaa Doctor Xabeeb dambe laguma celinaya, balani axdi waaye. Soo marka ani la soo xiriir, nambarkeyga intaan kugu soo qoraa, because qof yow oo halahan oo commenti gaal gaal kaadima iska dhaqiyaa iyo dhilo waa three point kala meel baa lagu qoraa. Waa maxalka meel aad jumlada ahaan igu soo dhiibtay? Subxaan Allah, naagahan waxaan la yaabana maanta dhan abtiga soo muslim xaa muslimiya. Horta kuwaas waa fiican yihiin. Xaa muslimaa soo muslimaas baranay. Teeda kule anigu 5 sanaa isnaqaanaa abtigu, ma fahamte? Waa qalda macaash soo hooyada muul dhalno waa iloobe. War waa iga fakatay intaasna, macsalaama kow dhaha. Marka maalin baa idinkaga sheekay doonaa storiga abtigii. Aniga wax naga dhexeeyane malahan. Haddaa xataa anuu nin xiriir la yeesho, bartaas in soo dhigmo dabaalaa ii maleysi. Waa maalin walba remember as remember anoo 10 nin wato, xaaraam caleyk. Maalinkii fargalkayga dhacay, maalinkii oo meherkayga dhacayo iyo maalinkii arooskayga keliya idin lasoo sheergaraynaya. Teeda kule hadda sanadkan nin uma baahni, waxa ogahan uma baahni nagu kala kaxeeya. Bismillahi raxmaan, qoortiyaaba ii daashay saa idinkugu jawaabaya. Waa dad war keliya soo doonay. Waan idin jeclahay, habeen wanaagsan. Adiguna haddaa xanaaqday, waxba dhikarkii kugu kacin, cusbo cun, liin dhanaan ku darso, kadibna seexa. Xaraarka dhan wuu ku daynaya, macaanaa kusoo baxay. Haaf sokor ilaa 1 kiilna waa cuni kartaa. Haddii intaas dhan ku dhibtana, kiilo wariirii soo qaaday, hoos iska geli, okay? Waaba shaqbaashiinees caadiya. Tan waxay soo qortay dhilo. Horta dhilo micnaheeda ku bara sanadkan oo kale. Horta ma fiican tahaba dhiladii noqotay, because labadii isdagaashaba dhilo, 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 commentiyaasha dhan dhilo, dhilo is not a big deal sanadkanayto. Waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso. Adaaba qaxbad kale tahay oo shaqaan shaqadaada han haysa oo wishmaan free aa tahay. Kuwa maxay ahayd banooniga oo qabanaya?
Boltieri.
Boltieri. War asaas u raadiya, nab war aa qabatid, xaaraan caleyk ay kaa tahay. Horta marka koowaad kuwa caqli celiyo, commenti dhilo laguma qoro. Haddaa rabta inaad qof cayso, ka xanaajiso, dhilo sanadkan waa salaan kaale xadyahay kaantarada baastarada madaxa xiiran leh ku dhama fahantay oo qasiisada ah, ma fahmi ween aragti inaa naag cays kalabadiyahay madaxa xiiran hadaana naasaa saas kaaga jiidin ku dheh. Adaaba cay aqooninba, dhila naama dabaal baa tahay. Markaa waxaa soo qoraysid taada marka anuu leedaa gaal maa tahay. Sadar muuqda su-aal ka dhinaa gabra muslimada ahay. Subxaan Allah, waaba ii jeedaaya. Waa maxa qooqa iyo mayekada aad commentigaas igu soo qortay? Yaa ma qaybta mental healthka ku jirtaa oo Doctor Xabeeb dadku xanaanay maa ku jirtaa marka commentiga iisoo qoraysa, mise af Soomaaliga kaa lumay? Abtigu horta waa nin muslim aan war ku siiyo, war baa raadinaya xan saas waa alabiitra cidlaa xanaa raadinaysaa. Dhegeysa, abtigu waa nin muslina, midda koowaad. Midda labaad, anuu asiga waxba nagama dhexeeyaan, okay? Waxa aa raadinaysa maseer aa commentigaas usoo qortay, laakiin waxba nagama dhexeeyaan. Haddaa rabto kugu darayaa Doctor Xabeeb dambe laguma celinaya, balani axdi waaye. Soo marka ani la soo xiriir, nambarkeyga intaan kugu soo qoraa, because qof yow oo halahan oo commenti gaal gaal kaadima iska dhaqiyaa iyo dhilo waa three point kala meel baa lagu qoraa. Waa maxalka meel aad jumlada ahaan igu soo dhiibtay? Subxaan Allah, naagahan waxaan la yaabana maanta dhan.
Abtiga soo muslimi, xaa muslimiya horta kuwaas waa fiican yihiin. Xaa muslima soo muslimaas baranay. Teeda kule anigu 5 sanaa isnaqaanaa abtigu, ma fahamte? Waa qalda macaash soo hooyada muula dhalano, waa iloobe. War waa iga fakatay intaasna, macsalaama kow dhaha. Marka maalin baa idinkaga sheekay doonaa storyga abtigii. Aniga wax naga dhexeeyane malahan. Haddaa xataa anuu nin xiriir la yeesho, bartaas in soo dhimo dabaalaa ii maleysi. Waa maalin walba remember as remember anoo 10 nin wato. Xaaraam caleyk. Maalinkii fargalkayga dhacay, maalinkii oo meherkayga dhacayo iyo maalinkii arooskayga keliya idin la soo share garaynaya. Teeda kale hadda sanadkan nin uma baahni, waxa ogahan uma baahni, nagu kala kaxeeya. Bismillahi raxmaan, qoortiyaaba ii daashay saa idinkugu jawaabaya. Waa dad war keliya soo doonay. Waan idin jeclahay, habeen wanaagsan. Adiguna haddaa xanaaqday, waxba dhiigkarkii kugu kacin. Cusbo cun, liin dhanaan ku darso, kadibna seexa. Xaraarka dhan wuu ku daynayaa, macaanaa kusoo baxay. Haaf sokor ilaa 1 kiilna waa cuni kartaa. Haddii intaas dhan ku dhibtana, kiilo wariirii soo qaaday, hoos iska geli. Okay, waaba shaqbaashiinees caadiya. Tan waxay soo qortay dhilo. Horta dhilo micnaheeda ku baraa sanadkan oo kale. Horta ma fiican tahaba dhiladii noqotay, because labadii isdagaashaba dhilo, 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 commentiyaasha dhan dhilo, dhilo. Is not a big deal sanadkanayto. Waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso. Adaaba qaxbad kale tahay oo shaqaan shaqadaada han hayso oo wishmaan free aa tahay. Kuwa maxaa banooniga oo qabanaya?
Boltieri.
Boltieri war asaas u raadiya, nab war aa qabatid, xaaraan caleyk ay kaa tahay. Horta marka koowaad kuwa caqli celiyo, commenti dhilo laguma qoro. Haddaa rabta inaad qof cayso, ka xanaajiso, dhilo sanadkan waa salaan kaale xadyahay kaantarada baastarada madaxa xiiran leh ku dhe, ma fahantay? Oo qasiisada ah, ma fahmi? Ween aragti inaa naag cays kalabadyahay madaxa xiiran hadaana naasaa saas kaaga jiidin ku dheh. Adaaba cay aqooninba, dhila naama dabaal baa tahay. Markaa waxaa soo qoraysid taada marka anuu leedaa gaal maa tahay. Sadar muuqda su-aal ka dhinaa gabar muslimada ahay. Subxaan Allah, waaba ii jeedaaya. Waa maxa qooqa iyo mayekada aad commentigaas igu soo qortay? Yaa ma qaybta mental healthka ku jirtaa oo Doctor Xabeeb dadku xanaaneey maa ku jirtaa marka commentiga iisoo qoraysa, mise af Soomaaliga kaa lumay? Abtigu horta waa nin muslim aan war ku siiyo, war baa raadinaya xan saas waa alabiitra cidlaa xanaa raadinaysaa. Dhegeysa, abtigu waa nin muslina, midda koowaad. Midda labaad, anuu asiga waxba nagama dhexeeyaan. Okay, waxa aa raadinaysa maseer aa commentigaas usoo qortay, laakiin waxba nagama dhexeeyaan. Haddaa rabto waa kugu darayaa. Doctor Xabeeb dambe laguma celinaya, ballan iyo axdi waaye. Soo marka ani la soo xiriir, nambarkeyga intaan kugu soo qoraa, because qof yow oo halahan oo commenti gaal gaal kaadima iska dhaqiyaa iyo dhilo waa three point kala meel baa lagu qoraa. Waa maxalka meel aad jumlada ahaan igu soo dhiibtay? Subxaan Allah, naagahan waxaan la yaabanaa maanta dhan. Abtiga soo muslimi, xaa muslimiya horta kuwaas waa fiican yihiin. Xaa muslima soo muslimaas baranay.